Maamulka Somaliland. Allaha sahle. Hal nin gurani dheelmay dhanna uma fayooba ayay ku maahmaahdaa Soomaalidu, oy horeyna ugu maahmaahday. Waxaa kaloo ay Soomaalidu tidhaahdaa ciirtaada dhame ayaa yaqaan caydhaada oon gob ahayn. Soomaalidu maahmaah maysan yaraysanin. Allaha sahle. Halgamayadii hore iyo dhaqankii laga soo waxaa weeye manguuriyey raggii usoo halgamay geyigan, kolkii ay gobayeenna waxay odhan jireen oy dhihi jireen: idoorwagaash iyo kufriga wacda low yaalla waa niman walaala taniyo waaga akhre. Laakiin isma raacsana raggaasi maanta. Waxaa weeyaan dagaalkana kuma wada jiraan. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland way kasoo horjeesteen, waan boogaadinaynaa. Odayaasha dhaqanka beesha reer Sheekh Isaaq way kasoo horjeesteen, waxayna ku baaqeen in la badbaadiyo shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida ugu dhaqsaha badan ay uga baxaan maleeshiyaadka Muuse Biixi Cabdi, ninkaasi oo isbiday tabar uunsan lahayn. Allaha saale. Way boogaadsan yihiin oo way salaaman yihiin raggaas, oo ugu horeeya ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, boqorka geesiga ah ee halyeyga. Taa intaa haddaan kaga baxo, horey waxay Soomaalidu ay ugu maahmaahday ilka doofaar sahansan. 14 sano ayay goobta reer Laascaanood aamusnaayeen. Allaha sahle. Waraaba waxaa laga sheegay wuxuu yidhi aamin baan ahay. Dabadeetana hashaa iyo nirigtaa raac baa la yidhi. Waraabow, haddaad aamin tahay, hashaa iyo nirigtaas raac baa lagu yidhi. Wuxuu ag warwareegaba maalin dambe waxuu arkay hashii dee candhadii fidin haysa. Waa adkaysan waayo, ilamana maala yaqaano oo si loo maalo ma yaqaane. Waa goostay candhadii, afartii naas buu haf ka siiyey. Xogaa intaas jidiinka ha kuu martuu mindhaa is yidhi. Nirigtii ayuu iyadana labadaa faruuryada hore ayuu ka goostayoo iyadoo qoslaysa ayuu sii daayey. Waraabe intaa kuma adkaysana markii lasoo dheelmay, warwaraaba hashi ma keentay? Haa. Nirigta kusoo dubaa la yidhi. Maxay ku nuugtaa buu yidhi. Maxayse ka nuugtaa? Horta goobta reer Laascaanood iyo goobta Sool, Sanaag iyo Cayn iyo SSC guud ahaan meel kastoo joogaanba salaan gobonnimo ha naga hanteen haddaan nahay shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Waan hambalyeyn haynaa, waxaanu ku hambalyeyn haynaa quursiga inay diidaan, cad quudheed inay qaataan, inay gobonnimo ay raadiyaan, inay soomaalinimo ku faanaan baanu ku garab taagannahay. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dulmi ka xarimay naftiisa oo diiday. Marka qofna ma dulmiyo Ilaahay subxana wa tacaala, laakiin qofku waxaa weeyaan dulmiga waxaa weeyaan dadba waxaa weeyaan lugaha u qabta. Waxaan ku faraxsanahay maanta shacbigii Sool, Sanaag iyo Cayn, reer Laascaanoodba inay iswada raaceen. Ciidankii ku jiray maamulka Somaliland say ku dhanaa inay kasoo wada baxeen. Arrintaasi haddaanu nahay shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya horta farxad bay noo tahay. Haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeedna farxad guud ayay u wada tahay. Waxaa kale oo iyadana waxaa weeyaan hambalyo mudan ree Cayn iyo Buuhoodle oo madaafiicdii Buuhoodle waa taqaanaan, taariikhdoodu waa dahab weeyi. Waa reer Taleex, taariikhdoodu waa dahab weeyi. Kolkay arkeen dadkoodii oo la leynhayo, shacbigoodii oo la barakicinayo, shacbigoodii oo la xasuuqayo, isirsifayn lagu hayo, tiknikada ay haysteen iyo haleeyadii joogay Buuhoodle iyo Caynba waxay aadeen Laascaanood iyo Sool bay isku sii daayeen. Xabaddu meel kasta maanta waa ka dhacaysaa, say warku igu soo gaadhayaan. Waa difaac, waana jihaad xaq ah weeye dalkooda inay difaacdaan. Waxay diidanaayeen waxaa weeyaan ree Cayn ay arkayeen ayaa maanta qarxay. Waxaa weeye malax baa ka qaraxday Muuse Biixi Cabdi. Isagu wuxuu islahaa xukunka aad ku dheeraysatid dagaalka Sool, Sanaag iyo Cayn uu ku qaaday ama uu ku qaaday Dadka waxaa weeyaan majority-ga ka ah deegaanada waqooyiga Soomaaliya, majority-ga ka ah iskaleba dee 90% iskale. Dagaal yaryaraysi male, cadaawadiisuna waxaa weeyaan mid yaryaraysi leh ma ahan. Muuse Biixi Cabdi isagoo dhinaca xun ee liidata ka eegay oo isleh waxaad xumayn kartaa xisbiyadii mucaaradka ee ku kacsanaa isaga, ee uu xukunkii ka kordhsaday, ee uu la wareegay awooddoodii, Allaha sahle, baa wuxuu qaaday tallaabadan oo ah tallaabo keligii talisnimo oo ah ku day colka wadhafma lagu day, dagaal ku day, si xukunka uu dheeraysto oo u yidhaahdo Dir iyo Daarood baa isdagaalay. Horta Dir iyo Daarood isdagaali maayaan, ismaynana dagaalin. Siyaasaddii nooca ahayd wuxuu kula dagaalamayay xisbiga Wadani ee tunka weyn ee Somaliland ee hogaaminayaan beesha tunka weyn ee Habar Yoonis, Allaha sahle, iyo xisbiga kale ee tunka weyn ee UCID ee iyaduna beesha kale ee weyn ee reer Berber ay hogaaminayaan, ee uu waxaa weeye horseedka uu yahay ninka Ciro la yidhaahda iyo odaygii Faysal ahaa ay hogaaminhayaan. Raggaas oo waaqicaya siyaasaddaba la socda baa waxay fahansanaayeenoo ishaba lagu hayay meesha uu ka batorin doono Muuse Biixi Cabdi. Horta in dhawaalaba siyaasadda indhaha lagu hayay meel buu ka qarxin doonaa, mindhaa tolow xaggee buu Muuse ka qarxin doonaa baa laysku haystay. Aad waxaa weeyaan shacbiga reer Sool iyo shacbiga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, saan xogta ku hayno, way isdhigteen, maynana filaynin dagaalku in iyaga ku bilaabanayo. Muuse meel kale oo u bannaan ma leh, xilka inuu ka dego waa ku qasban yahay. Marka waa inuu dagaal bilaabo weeye, dagaalkaas oo uu leeyahay waxaa inagu soo duushay Soomaaliya isagoo beenaalaa, waxaa inagu soo duushay Puntland isagoo beenaalaa, waxaa inagu soo duushay Ogaadeeniya isagoo beenaalaa, waxaa nagu soo duulay argagixiso isagoo beenaalaa, isaga oo dulminaya shacbiga Somaliland iyo awaamirtooda rabitaankooda, kana hor imanaya awaamiirtii xisbiyada mucaaradka, ayuu dagaalka u qaaday si dagaalkaasi u noqdo Dir iyo waxaa weeyaan iyo Isaaq iyo Daarood wax la yidhaahdo si uu ugu yeedho. Waxaan u sheegaynaa arrintu inay Dir iyo Isaaq ay ka weyn tahay. Dadka ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Caynna aya ka tashigoodii inay u dhaqaaqeen baanu u sheegaynaa. Shacbiga Somalilandna inay garab taagan yihiin isbeddelka waxaa weeye kacdoonkaa barakaysan baanu u sheegaynaa. Annagu haddaanu nahay bulshada Ogaadeen iyo gobonimo doonkaana, garab iyo gaashaan baanu siinhaynaa cid kasta oo Muuse Biixi Cabdi ka hor imanaysa iyo keligii taliye kasta oo amar waxaa weeyaan ku taagleen ku wada Geeska Afrika. Waxaanu hambalyeenhayaa caawa, Allaasaale, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allahasaale, oo iyaguna baaq ka soo saaray lana sugayo jawaabihii deg deg ah ee ay bixin lahaayeen. Waxaan doonayaa kobtan inaan fariin kale kol kale aan ka bixiyo Ogaadeeniya. Waxaan doonayaa inaysan daawanin halbowlihii iyo waxaa weeyaan ubuucdii iyo xiniintii halganka Ogaadeeniya ayaa la xasuuqaya. Ciidanka Liyu Booliska Ogaadeeniya hadday tabar layiin ha aadeen xagga. Qof kasta oo u dhashay beesha Ogaadeen la yidhaahdo, niman yahow, waxaa jira wax la yidhaahdo gobonnimo. Gobonnimadu iskama ahan gobonnimo. Ogaadeeniya xilligii ay ku jirtay xaaladda qallafsan ee gumaysi kalkaalnimo ee gunnimada ah, xilliga ay ku jirtay, Dhulbahante iyo beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayna, Warsangeliba maynana soo dhiibi jirin. Haddaanu nahay beesha Ogaadeen ee Itoobiya la dagaalami jirtay, kuwiina soo dhiibi jireenna iibsan jiray maysan ahayn. Laysma saaraya hadal Soomaalida kale lama saaraya. Haddaanu nahay beesha Ogaadeen, Absame ama agaba ereyga ah afkiisa qof ka soo baxo may soo dhiibaynin, way martigelin jireen, way soo dhoweyn jireen, gobonnimay la dhaqmayeen, wayna ka celin jireen waxaa weeye ciidamada Somaliland. Sidaa daraaddeed shacbiga Ogaadeeniya waxaa amara oo faran meel kastuu joogo inuu u istaago siduu garab iyo hadduu af ugu heelan hayo Khaatumo inuu af ugu heeliyo waa mid waajib ku ah oo diiniyan faran weeye. To kaloo xididiyanaa jira oo halgan oo ka dhexaysa labada beelood ama reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Ogaadeeniya ka dhexaysa oo ah tii Daraawiisheed. Saanu ognahay gobollada qaniga ee goobtiihii xilli gumaysiga Ingiriisku soo damaaciyay geyiga Soomaaliya, Gobolladii ka hortegay bay ahaayeen ee halbowlaha halgankii Soomaali weyn lagu xoreeyey u ahaa. Sool, Sanaag iyo Cayn bay ahaayeen, iskuma sii jiraane. Sool iyo Cayn bay ahaayeen gobolladii usii istaagay. Sanaagna waad ogeedeen saldhigyada u waaweynaa inuu ku lahaa. Sidaa daraaddeed shacbiga ku dhaqan gobolladaasi horta hiil inay waayaan aniga igama dhaadhacsana. Hiil ma waayaan, hiil way helayaan. Ehelkood baa meel kasta dhooban oo dowlada ah, ma ahan walaalo, dowlada ah baa dhooban. Waxaan rajaynayaa Puntland inay gurmad deg dega ay fidiso. Shacbiga Puntland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Puntland, inay kacaan una istaagaan inay iska dhiciyaan SNM. Nimankan waxaa weeyaan magaca ku qadhaabanhaya ee keligii taliya Muuse Biixi Cabdi wato, kana saaraan dulmiga shacbiga Sool, Sanaag iyo Cayn. Hadday u heelin karaan inay u istaagaan. Shacbiga Ogaadeen iyo ciidankoodana waxaan ugu baaqaynaa, odayaal dhaqameedkooda, culimaadudiinkooda, inay iyaguna u istaagaan sidii garab iyo gaashaanba loo siin lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya halkaas waxaa weeyaan annagu baaq kaliyata inay ku daysato ma doonayno. Waxaan doonaynaa dhiigu biyo ma aha. Calankii Soomaaliya ayaa Sool saa looga warfinayaa. Calankii Soomaaliya ayaa waxaa weeyaan ka babanhaya carrada waxaa weeyaan Khaatumo State. Shacbigu Soomaaliyeed waxay u halgamayaan calanka buluuga ah dartii baa loo dhimanayaa. Waa shacbi kani adag weeye. 14 sanaa cuna qabatay in lagu hayay 119 qof baa hortooda lagu laayo hore oo dagaalkan ka horreeyey. Farmaajo xilligu joogay baa la leynay. Xasanow, waxaa lagugu baaqayaa haddaad fariin waxaa weeye aada wax qaban haysid inaad garab istaagtid reer Sool. Waa baaq wey, garab iyo gaashaan inuu dadka gobonimo doonka ah ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel ee u taagan. Dadkaasi asalkeeda bannaanba waxay istaahilaan in xilli kasta loo heeliyo, la garab istaago. Waxaa weeyaan tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inaan la ahaanin, tacaawanuu cala albiri waataqwa la ahaado oo loo gurmado oo gargaar la gaadhsiiyo oo ciidamada Gorgor, waxaa weeyaan Duufaan iyo Haram Cadkii ay xagga aadaan. Waxaa weeye ayaa loo baahan yahay. Muuse Biixi Cabdi keligii baa argagixisa oo Al-Shabaab ah oo waxaa weeye mandhalays ah oo nin xun ah. Somaliland in laga qabto waa mid waajib oo muqadasa weeye. Way kaceen reer Sool. Waa anugu waxaan ku qanacsanahay oon ku faraxsanahay inay iska xoreynhayaan isaga iyo inta uu watay jaajuuradaaba. Inta aanan naxaynin damiirka, xoog ummad laguma haysto, qasab ummad laguma haysan kara. Dee haddii qasab ummad lagu haysanhayo, tolow allaa sahle oo qasab laysku gumaysan karo, Tigree baa gumaysan lahaa Ogaadeenayoo joogi lahaa. Qodobkaa qof kastoo caqila oo faahimi waa fahmi karaa malin. Tigree ayaa joogi lahaa Ogaadeeniya ama Soomaali oo gumaysan lahaa. Wixii ku dhacay waad ogeedeen. Gondihiisu ka dayo qofka dulmi gala ee dulmi sameeya. Allana subxana wa taala isdulminiya oo hays waxaa weeyaan ayuu yidhi, uu Qur-aanka inoogu sheegay, falaa tadaalamuu buu yidhi. Waxaa lagu baaqayaa marka Muuse waa fadhiistay, Muuse waa bariiqday, Muuse waxaa weeye waa fashilmay. Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ma ahan, siday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay maamulkaasi sheegeen, madaxweyne ma ahan. Awoodda yar ee uu haysto iyo ciidanka yar ee beesha reer Sheekh Isxaaq ee walaalaheena uu ka soo ururiyey ee wada mucaaradka een isaga raalliga ka ahayn inuu ku laayo shacbiga reer Buuhoodle iyo shacbiga waxaa reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Dhulbahante, mid ay Soomaali weyn raalli ka ahaanaysa maaha. Laandheerinimo haddii lagu faanana, waxaa weeyaan ragga hadlaya iyo kuwa dagaalamaya laandheerayaashii Geeska Afrika laga haybaysanayay wey. Hadday ra-iisul wasaareyaal yihiin, hadday maamulo yihiin, hadday dowlado yihiin, hadday xuduudo yihiin, waa laga haybaystaa. Itoobiyana waa ka haybaysataa, Kenya waa ka haybaysataa, Soomaaliyana waa ka haybaysataa. Waxaan ugu baaqaynaa Muuse Biixi Cabdi intaan dhagta lagu soo qaban sidii Qadaafi. Kolla ma dhacayo dagaal qabiil oo u dhexeeya labada beelood ee walaalaha. Taas inuun dhacayn wuu og yahay. Waxaan u sheegaynaa inuu fashilmay, inuu isdhiibo, xukunka inuu wareejiyo Muuse Biixi Cabdi. Sheekada mandhaleyska ee uu ka wado Jabuuti waanu ognahay. Sheekada mandhaleyska ee Ogaadeeniya uu ka wadana waanu ognahay. Hablaha Soomaaliyeed ee beesha Sacad Muuse ee uu u diray labada meelood weli Idinka afduub igu haya, sheekadooda waan la soconnaa, waxba ma maamuli karaan. Waxaan leenahay Muusow, waad fashilantay, qabyaalad baad ku fashilantay, Isaaqii baad kala qaybisay, meelna wax naxariisoo kuu taallay ma jirto. Waniyow, waxaa tahay nin waxaa weeyaan Soomaaliya, ha iskala weynaan soomaalinimada, ku soo laabo waxaa weeye meeshii aad joogtay soomaalinimadaadi. Beeloodnimaa lagu baray xilligii Siyaad Barre, nin ragaa lagaa dhigay, waddadaadi ku soo laabo. Baaqaasaan kuu jeedinaynaa. Haddaad diiddo nabaddana waa yaqaanaan dadkani, cadaawadda iyo colaaddana waa yaqaanaan, laakiin ogsanow, waxaa la colaadin doonaa oo cadaawad lagula kici doonaa waa Muuse Biixi Cabdi iyo maleeshiyaadkiisa. Wax reera oo Soomaali oo lagula kici doona ma jirto. Shaxdu nagama qurmayso. Isaaq iyo Daarood baa isaya la odhan maayo. Adiga iyo maleeshiyaadkaaga ka amar qaataay, ma aan ciidankii Somaliland oo ka amar qaadanaya. Qodobkaa Dhulbahanta waa og yahay. Intaad soo qasbisay ciidankii way ku og yihiin. Reer Sheekh Isxaaq way ku og yihiin oo lafta geela badhiya Habar Yoonis waa ku og tahay. Ciise Muuse waa ku og yahay. Nimankii yidhi Ciise Muuse hadday cidiba noolaato waa ku og yihiin. Habar Jecel waa ku og tahay. Habar Jecloy, Muuse wakaa, Muuse wakaa. Idinkaa yidhi Kulmiyo hogaamiya, idinkaa xukunka u dhiibay, idinkaa waxaa weeyaan odaygii miskiinka ah ee waxbana aan leynhayn ku wareejiyey. Nooga qaada xukun, ka qaata, kala wareega, kala wareega, laangaabka kala wareega. Wuu cuqdadeysan yahay, nan xun wey. Intaas haddaan intaa kaga baxo, waxaan leeyahay maamulada Puntland, Jubbaland, NFD, Ogaadeeniya inay gurmad deg dega ay bixiyaan dadka maxasta ee maatada ee waxaa weeyaan u dhashay geyigaas Soomaaliyeed ee gobonimo doonka, sida ugu dhaqsaha badan gargaar deg dega in la gaadhsiiyo, gargaar deg dega oo maadiya oo maaliya inay gaadhsiiyaan baabaaqa oo faran. Waa walaalahood weeye, waa ehelkood weeye. Haddii la doono iyaga dartood baa loo colaadinhayaa oo loo xumaynaya. Waa fahanteen soomaan? Ha loo istaago gobollada shacbiga ku dhaqan, maamulada ku dhaqan, aqoon-yahanka ku dhaqan, inay u istaagaan baanu ugu baaqaynaa. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo aanay halkaa faransigula ah oo ehela inuu baaqaasoo kale uu diro, loona nasteexeeyo Muuse Biixi. Muusena waxaa weeye Laascaanood fadhi uma yaal, naxariis uma taal. Laascaanood iyo Muuse iskuma daawanayaan. Maanta 7 qof buu dilay, uu ka badiyey baa la leeyahay. Guryuhu ku garaacay, suubuu guryo ku garaacay. Waxaa weeyaan dadkii shacabkaa buu leynhayaa, odayaal dhaqameedkii buu leynhayaa. Odayaal dhaqameedka reer Buuhoodle, odayaal dhaqameedka reer Laascaanood ee Laascaanood lagu dilo waa oday dhaqameed Ogaadeeniya lagu dilay weeye. Annaga iyo Muuse nabadda noo dhaxaysaayi waa intay xabad uu ku bilaabayo waxaa weeyaan beelweynta Dhulbahanta, waa intaas. Ogaadeen iyo Muuse, waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi intaasaa udhexaysa. Absame iyo Muuse Biixi Cabdi intaasaa udhexaysa. Waxaa weeyaan Muuse iyo Soomaali intaasaa udhexaysa. Waa la daawanhayaa. Marka waa fashilan yahay, meeluu u dhaqaaqana male. Ha lagu adkeeyo shacbiguna iyagoo gobonimadooda wata. War waa idinku diirsanay, kusii kiciyaan idin leenahay. Odayaasha dhaqanka ee beelaha u dhashay Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ee sida fiican u hadlay ee baaqyada kala duwan ka soo saaraya iyo xisbiyada mucaaradkuba, idinkaa dalka mateli karee, ninkan isugu taga kacdoonka Sool, Sanaag iyo Caynna gaashaanbuur iyo wuxuu idin yahay garabe, xilka ka qaata, ka tuura meesha ninka, isdhaafiya. Ogaada meesha tan waxaa weeyaan Somaliland la yidhaha waa dhulkii Soomaalida oo dhulkayagii weeye. Haddaad ku laysaan muwaadinkii dalka lahaa ee reer Sool ahaa aad ku dishaan Hargeysa, muwaadinka joogaay nabad ku seexan maayo. Boorama Soomaali weeye, raalli kama ahan waxaad waddaan. Waa in sida ugu dhaqsaha badan beesha cuqaasheeda iyaga oo waxaa weeyaan ka duulaya samataliska in ciidankana meesha laga saaro. Dhulbahante, Warsangeli iyo Dashiishle iyo inta ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayna iskalena furaha aayar gacanta laga saaro. Hadday doonaan cirka hawla duulaan, dhulka iyagaa iskale lama duulayaane. Waxay doonayaan inay noolaadaan, karaamo ku noolaadaan, sharaf ku noolaadaan, cisi ku noolaadaan. Idinku waad nooshihiin walaalayaal, ogolaada nolosha.
Haddaydan doonaynin in qasab nabadda lagu keeno, aydan doonaynin, haddaydan doonaynin in gumaysi cusub la galo, haddaydan hadhow odhan doonin gumaysi baa dhacay, haddii Muuse Bixi waddadiisa aydan mari doonin, hadda dhowdihiina istaba qabtaan idin leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu u naxariisto shuhadada lagu laayay ee maxasta ee shacbiga reer Sool ee suuqyada la waray maanta ee meydkoodu daadsan yahay. Naxariistiisii waasacayada ee Janatulfirdows inuu ugu deeqo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinayaa, idinkana aan idinka codsanay inaad u weydiisaan. Rabbi waxaa weydiinayaa Khaatumo State in uu xal waara oo nabada oo aan baryo ahayn oo deg deg ah iyo samakatalisnimo shacbigoodu ay gartaan iyo dadka gobollada degani ay gartaan. Dadku waxay dadku ahaan karaan oy awood ku inay isku tashtaan. Way og yihiin maanta Muuse inuusan naxariis u haynin, xabad buusan ka wadageliyey. Isku tashta, isku laabta, dib isugu laabta. Nabadda idinkaa furaha u haya, colaaddana idinkaa furaha u haya. Marka koowaad xaqiina bannaanka soo dhiga, marka labaadna u istaaga sida aayihiina aada uga tashan lahaydeen. Waan ognahay Somaliland waa beelo beelo weeye, wax qaran la yidhaahdo iyo wax jamhuuriyad le ma jiraan, beelo beelo weeye. Marka waxay ugu xadgudubtaa oo weliba Sacad Muuse beesha la yidhaha hadda la xamanhayaa ay ugu xadgudubta beelaha kale ee Daarood Ismaaciil, waa xadgudub weyn weeye. Iska qabta oo diida. Muusena waxaan malaynayaa waa is hayaan. Libaax baa ay qabtay mana dhuusin, waxaa laga sheegay nin laakiin been baa la yidhi. Dhulbahantaan afka la gelayaa iyo waxaa weeyaan Sool, Sanaag iyo Cayn baan saan doona aan ka yeelayaa, xabadina igu dhici mayso, dharbaaxana ima gaadhayso. Waa been horta. Calanka Soomaaliya Sool, Sanaag iyo Cayn ka taagnaan doona, kana taagan hadda saaca aan hadlayno. Waxaanan rajaynhaynaa gurmad deg dega inuu gaadho isagoo garhka haysta shacbiga Sool, Sanaag iyo Cayn baa la arki doonaa insha Allah. Waayo isagaa daalima, isagaa dulmiyey, isagaa shacabka xaqooda ku tuntay. Intuu laayo baa waxay ku sheekeeyaan waa Raxan Weyn iyo waa eelay iyo waxaan loo joogin raggii dhaladka. War waxaas waxna qabanaya ma ahan. Waan idin salaamayaa saaxiibayaal, ha loo istaago waxa kan ka socda meesha, wax loo dulqaadan kara ma aha, dhiigga damiirku wuxuu adkaysan karana ma aha. Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, waniyow kaartadaas way kaa fashilantay, waniyow kaarto kale raadi oo xukunkanna iskaga tag, guryahaad ka dhistay Jabuuti guryahaaga iska aad walaalow, intaan lagu qabsanin oo aan reer Sool aysan kugu imanin, Hargeysa lagugu imanayaa. Hargeysa intaysan kuugu imanin, reer Sheekh Isxaaqna way garab taagan yihiinoo waan ogahaye, intaan Hargeysa lagugu soo gelin war meesha iskaga bax, shacabkana xabadda ka daa. Wahaadaa wakafaa, waan idin salaamayaa. Ha la garab istaago reer Sool, ha loo hiiliyo Dhulbahante, ha loo hiiliyo, ha loo istaago tolow Allaha saale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kama aamusi doono insha Allahu tacaala, dulmigu intuu socdo waan hadli doonaa, xaqaanuna ka hadli doonaa, heelna waanu u muujinaynaa. Waxaa weeyaan Sool, Sanaag iyo Cayn waana dhulkaygii wey, dhulkaagii wey, waa inaad u istaagtaa, waa qasab, ma ahan mid barya. Dhulbahantaa saase iyo dhulbahantaa kala jeedi iyo sheekooyinka noocaasa hal meel iska dhiga. Sheekadu way dhaaftay Dhulbahante, Warsangeli way dhaaftay, sheekadu way culustay. Sheeko digtaatarnimo, nin aan meelnaba waxba ku ogeyn oo digtaatarnimo, waxaa weeyaan beeshiisii reer Sheekh Isaaq intuu ula tegey ay ka dhegaysan waayeen buu ula imanayaa beelihii Daarood. Kolka waxyaalaha noocaasa joojiya, ha loo istaago midnimada iyo waxaa weeyaan mowqifka. Hadday social media tahay, waa in aydun shacbiga Sool, Sanaag iyo Cayn aad garab istaagtaan, waa inaad u wada heelisaan weeye, waad ku qasban tihiin, taasi barya maaha. Qof kasta oo waxaa weeyaan dhiig iyo damiir leh waxaa loogu baaqayaa inuu garab istaago shacbiga Soomaaliyeed ee gobonimo doonka. Waa shacbi aan isdhiibin weligii, waa shacbi jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa shacbi aan kala tegin wey. Soomaalinimadu Sool bay ka noosha, calanka Soomaaliya laga wataa, halka kuwan Muuse Biixi uu hogaaminayo cirka iyo calanka Soomaaliya isku eg ay ku doodayaan. Waxaa weeye awood Ilaahay siiyey bay haystaan, ha la garab istaaga shacabka, ha loo gurmado. Halkaana ma dhaafin hayo, waxaana sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Nasrigana waa la sugayaa.
Live-ka inaan la deynin, anna ma deynaya, insha Allahu tacaala. Waanan la socon doonaa xaaladda, waan waxaa weeyaan dhagadhagayn doonaa. Lama joogno, laakiin qalbigaan kala jirnaa reesol. Xabad ma haysano, ma ridayno, laakiin dadkii ehelka ah xabadda haystee joogay eriyadaa baanu la hadlaynaa oo leenahay: rida xabadda, kaca, waa intaasoo dhiman bu weydaan, istaaga, ka qabta kaligi taliyaha shacabka, u istaaga. Axmaar iyo waxaa weeyaan Muuse Bixi isma dhaamaan. Nin axmaar ah iyo Muuse Bixi isma dhaamaan. Keligii taliya Abiy Axmed oo shacbiga Soomaaliyeed leynhaya iyo Muuse Biixi Cabdi waa isku mid maanta. Qofka Soomaaliga inuu intaa ogaado wey, waa confirm wey, intaa inaad garato wey. Marka waxaa weeyaan Axmaara ha dhacdo, Muuse Biixi Cabdi ha dhaco, Etoobiya ha dhacdo. War waxaa weeyaan maamulka Muuse Biixi Cabdi ha dhaco, nijaasoo dhani ha dhacaan. Ul dheer baa layskaga duwaa, gobonnimadu ha sarrayso. Waa miskiinkii walaalkiin ahaa oo halkaa idinka salaamaya ee idina leh dhiiggu bilaash ma ahan. Haddii anugu dhiig Soomaaliyeed daadanaya raalli kama ihi. Ogaadeynaya uu ka daataa, saaca aan hadlayna uu ka daadanhayaa, dulmiguna waa haystaa, waan ogahay, horena waa uga hadlay, waana ka hadli doonaa. Qaar baa odhan doonaa, dee Sool, Sanaag iyo Cayn baad ka hadlaysaaye, deegaankeeni way xabad ka socotaa. Waan ogahay, deegaankeena way ka socotaa, siyaasad baa inagu dhex jirta. Taa mar kale aynu usoo jeesanaynaa insha Allahu tacaala. Culimaadudiinka dalkeenna Soomaaliya, haddaynu nahay Soomaali weyn, ha u istaagaan in ay xal waara ka keenaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Meesha tan inay ahaato meel bohol doofaar ah oo laysku baacbaacsado, waxa weeyaan waxaas wax uu isku daawan karo maaha, wax kala geyn kartana maaha. Dee in cadaawad la abuuro oo beesha reer Sheekh Isxaaq cadaawad loo abuuro, ganacsigeedana berri ka maalin laga joojiyo Ogaadeeniya, reer Sheekh Isxaaq danu maahan. In Muuse Bixi uu cadaawad abuuro, ganac uu yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq oo istifaaca, uu beel abuuro, uu abaabulo oo shacbi Soomaaliyeed uu laayo, beesha reer Sheekh Isxaaq dan uma ahan in waxaa weeyaan arrinta ay ku taageerto. Puntland waxaa weeyaan laga joojiyo ganacsigeeda oo NFD laga joojiyo ganacsiga beeshaas oo la bartilmaameedsado beesha Soomaaliyeed ee nasabka ah. Waxaa weeyaan cid nimayo raalli ka yihi ma jirto. Sidoo kale marka dulmi lagula kaco beelaha Daarood ee gobonimo doonka, waliba Darwiishta ah, cidna raalli ka ahaan mayso. Dhulbahante halka muwaadinka ee u dhasha ee Dhulbahante waa ka qaalisan yahay Soomaali oo dhan, waa Darwiish weeye. Meel adag buu annaga noo taagan yahay. Marka niman yaa nabaddu iyadaa naas la nugale, idinkaa ku nool haddaad tihiin beelweynta reer Sheekh Isxaaq, idinkaa ku nool, Muuse Biixi baa ku nool. Marka waan ogahay idinka iyo Muuse inaadan isku fiicnayn. Waan ogahay baashi in laydinka afgembiyey, in laydinka maroorsaday, in waxa weeyaan la doonayo in la idin soo jiheeyo. Ha yeelina waddada uu qaaday Boqor Buur Madow inaad wada qaadaan, idinkoo aqoon-yahana, idinkoo waxgarada, idinkoo is og, inaad waddada wada qaadaan weeyaan. Hadday colaad timaado sooma Wajaale kama soo gudbaysaan, oo wallaahi Wajaale kama soo gudbaysaan. Berberana dee idinkaas kale laydinkuma haysto, laakiin wixii ka soo degi lahaa meeshuu aanba bixi lahaa baa layska rabaa. Meeshii uu aanba bixi lahaa wixii Berbere ka soo dega ilaa Hargeysa waa gargo-an, taas weeye. Berbere wixii ka soo degi lahaa haddaad reer Sheekh Isxaaq oo Muuse garab siisaan maanta, idinkoo arka kacdoonka dadweyne ee Muuse lagaga soo horjeedo, haddaad garab siisaan, waxaad ogaataan inaad idinku isbanjariseen ood cunaha isqabateen. Marka waxaan idinku baaqaynaa, idinkoo beel karaamaysan oo sharaf leh oo beel gobonimo ah, inaydan garab iyo gaashaan midna u noqonin. Wiilashiina iyo ciidamadiina inaad kala baxdaan Sool, Sanaag iyo Cayn baa laydinku baaqayaa, oon baryo ahayn. Soomaali baynu wada nahay, ehel baynu wada nahay, meel lama kala aadno. Magaca Soomaalinimadana waxaa weeyaan dee waad ku hadashaan, waan ku hadalnaa, waynu wada leenahay, sidaasaynu Somalilandna u wada leenahay. Marka haddaad moodaysaan inaan laga xanuunsanhayn wiilka ku dhinta Somaliland, annagu waa ka damqanhaynaa, waanu ilaashanaa. Idinkoona soo dhiibi jiray annagoo ogaadeena baanaan hadli jirin. Gobonnimo yamtaan galnay, intaasoo kuna wiil baad naga soo dhiibtay idinkoo ah beesha reer Sheekh Isxaaq, laydinma xisaabinin, ta gobonnimada laa laga raacayaa. Marka niman yahow, ha isku kaakicinina, waxaa weeyaan cadho iyo fidhaha kicinina aan loo baahnayn.
Waa in ninkan aad ku mudaharaadaan, xilkana ka tuurtaan. Taasaa idin faran oo waajibaadka idin saaran ah. Beeshaas intaasaan iyaga farayaa. Si fiican bay dadaalka u wadaan oo dee meel lagala hadla ma joogto, oo odayaashoodii dhaqanku si fiican bay u hadleen, xisbiyadoodii mucaaradku si fiican bay u hadleen, meel fiican wax waa ka wadaan. Iyaga intaas u dhaafi maayo. Dhulbahante nimanka la yidhaah gob weeyaan ay guni rifayso, gob ay guni rifayso. Allahayow, nin goba baana hoy guni rifaysaay. Sayidkii baa yidhi, eebow, nin goba baana hoy guni rifaysaa. Nimankaasi gob weeye, dalkana iyagaa leh. Muuse waa la soo dhoweeyey. Dhulbahante waxaa looga dhaartay inay xisbi siyaasiya xataa samaystaan oo Somaliland ah. Iska daa awood qaybsi, waa loo diiday. In calankii Soomaaliya hortooda lagu aflagaadayo uma dulqaadanaya, way diideen. Marka in dhulkooda nabad lagu joogo way diideen. In ninkuu doono Muuse soo magacaabana way diideen. Intaas markay dhacdana xabad baa bilaabatay. Waxaan leenahay xabadda iyo geeridu cidna maysan la dhalan. Xabaddu indhamala asalkeeda bannaanba. Sool, Sanaag iyo Caynna xabaddu way taallaa, wayna gelaysaa, wayna ku qulqulaysaa. Sanaag way taallaa oo Sool way taallaa oo Cayn way taallaa. Ogaadeenayay ka gelaysaa, anaa idinla hadlay. Oo Puntland bay ka gelaysaa xabaddaasi, anaa idinla hadlaya. Oo Jubbaland bay commandos ka iman haysaa, anaa idinla hadlaya. Oo NFD bay ka imanaysaa, oo wasiirka gaashaandhigga ee waxaa weeyaan dowladda Kenya waa nin Ogaadeena wey. Awaamiir buu soo bixin oo soo dirayaa. Oo Xamar iyo Banaadir bay ka waxaa weeyaan ay ka imanaysaa, oo diyaarado ciidan wada ay ka imanayaan, oo Gorgor ka imanaya, oo waxaa weeyaan Duufaan ka imanaya, oo waxaa weeye Haramcad ka imanaysaa. Cirkii iyo dhulkii baa isqabsadee cadhadhacdoodiiyey. Annagu ma doonayna marka ummad Soomaaliyeed oo qaxda ama walaalaha reer beesha reer Sheekh Isxaaq oo kol kale calaacala oo yidhahdo waana la gumaaday. Cidina nimayan raalli kama ahan. Dulmi hore waa laydinku geystay, laakiin dulmi inaad geysataan haddana raalli kuma ahanayn. Midda kale, waxaad leedahay waan go'aynaa, Somaliland baa nahay. War deegaankaad haysataan waa Berbera iyo waxaa weeye Burco iyo Hargeysa weeye. Gabiley already waa Ogaadeynaya wey. Saddex magaalo ayaa laydin ogol weliba inaad maamul ku noqotaan. Maana idinku faragelinin, laydinma xumaynin. Annagoo ah Ogaadeen maanaan idin faragelinin, Kabla lixi kale idinma faragelinin, Daaroodkii kale idinma faragelinin, Majeerteen idinkuma dayin. Waxaa la yidhi, niman yahow, haddaad nabadu noolaanaysaan, dadka walaalahana ee idinkula dhaqan waxaa weeyaan juqrafada wada wadaagtaanna xaqoodii siiya, si karaamo leh u noolaada. Laakiin waad hayn weydeen oo Muuse Bixi waa hayn waaye nabaddii iyo raxmaddii iyo baaddii iyo wixii uu guranayay waa hayn waaye. Marka waxaan filayaa colaad inuusan ku hayn karin. Wixii nabadda u tartay inaysan colaadi waxba uga tarayn baan filayaa. Waxaan leenahay marka Dhulbahantow istaag. SSC goortay ay ahayd baan ogaa anugu, ilabankii wixii ka dhacay baan ogaa ee dagaal ahaa. Way khadhaadhaatay. Waxaa weeyaan halyey kasta iyo geesi kasta oo Dhulbahante Muuse Biixi waa dilay. Cali Khaliif Kallaydh isagaa dilay, isagaana awaamirta soo bixiyey. Maanta odayaashii dhaqanka iyo salaadiintii Laascaanood buu laayey, hablihii iyo maxastii buu laayey. Markaa Dhulbahantow kala jeedjeed uma baahnin, annagu wax sii wada jeedsadaan u baahnay. Nimayaw, geeri isu wada qora ama gobonnimo isu wada qora. Waxaa weeye Muuse 14,000 oo askari buu haystaa. Dhulbahante haddii aan la dhihin baa Daaroodka kale ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga Soomaaliya ee Harti Koombo waxaa weeyaan iyo waxaa weeyaan Warsangeli iyo Dashiishle aan lagu darin, Dhulbahante keliya la yidhaah baa 1 milyana. War Soomaaliya oo dhan baad xoreyn kartaan, oo weliba intuu baaqi idinka soo hadho baa gurmad noo soo aad diri kartaan oo dhihi kartaan Etoobiyadan sii baaba'aysa iyadana israaciya. War fadhiga tol baa tihiin, ka kaca. Daraawiish baa tihiin, Dad goba baa tihiin, dad aan hunguri weynayn baa tihiin, dad gobonnimo jecel baa tihiin. Sidan isu dhaamo tolow, Allah sahle. Yaan loo kala hadhin geeridaa ka socota Laascaanood. Intaasaan idinku baaqayaa. Beelaha kale ee ehelka ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulkaas iyo geyigaasna ha garab istaagaan baan leenahay. Reer Ogaadeyniya ama Soomaali Galbeedna toodiina way haysataa, tuka daranna way ka socotaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Toodii way haysataa, laakiin xabadi kuma socoto aada u badan maanta. Waxaan ugu baaqaynaa inay garab iyo gaashaanba u noqdaan kacdoonka isbeddelka ee gobonnimada leh, inay u istaagaan oo ay garab istaagaan baanu ugu baaqaynaa. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida waanu ugu baaqaynaa inay galaan Laascaanood, inay tagaan oo galaan baanu ugu baaqaynaa, iyagoo amarka Ilaahay ka haysta, shacbigooda ehelkaana ka haysta, inay galaan. Sidoo kale Canfartan iyo dhulkan ay Canfartu haysta inay galaan baanu ugu baaqaynaa. Difaaca dadka Soomaaliyeed inay yihiin baanu u aqoonsannahay. Waa inay u dhaqaaqaan meel kasta oo wanaagsan oo loo diro. Axsaabta siyaasiyiinta ayagana mid baan leeyahay oo waan lafa ugu horreysay tunka weyn. Iyaga de arrin siyaasi ahaan ayay uga hadli karaan oo inay baaqiya ka soo saaraan. Genocide baa ka socda deegaankeenna meelo badan oo ka mid a, faragelin xun baa ka socota, inay baaqiya ka soo saaraan oo lagu baaqaya. Sool, Sanaag iyo Cayn xilligii ay gobonimo doonka ONLF ahayd way garab istaageen, abaalna lagama hayo ONLF. Inay ka hadasho oo iclaamka iyo warbaahinta ay kala hadasho oo ay waxaa weeyaan ay dhiibato ra'yigeeda tacbiiriga, inay dhiibato ayaa loogu baaqayaa. Allaha saale, ajasaa lixsaan ila alixsaan ayaan doonaynaa haddaanu nahay shacbiga Ogaadeynaya. Dad iska aamusnaada oo dulmanayaal uun ah oo aanan taankii wax odhan karin inaanu ahaano dooni mayno. Waa fahanteen Soomaa? Waan lafay indhaha kala qaada, ra'yi caamka la socda, kala garta kaydin xiga iyo kaan idin xigin. Kaydin xiga waa xilligaad gobonimo doonka aydaan kaydin garab taagnaa weeye. Intaa idinkana idin dhaafi maayo, waan idin salaamayaa, aadna waa u gubanayaa. Wallaahi xasuuqaas ka socda Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa weeyaan Sool ka socda maanta waa i gubayaa. Waa gardarro, waxaa weeyaan indhala weeyi, waa dulmi iyo dictaatoornimo weeyi, waa nin gebigiisuba margaday weeye oo waxaa weeyaan laf iyo dhagax liqay weeye, waa nin dab ololaya iyo dhuxulo liqay weeye, waa nin aana aayihiisa ka fikir, waana Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu baaqaynaa reer Sool inay iskoor caalamiya ay dhigaan baan ugu baaqaynaa, inay soo qabtaan Muuse Biixi Cabdi baan ugu baaqaynaa, inay soo qabtaan iyagoo wada inay keenaan. War waa awoodaan reer Sool keliyeeta, waxay awoodaan Muuse Biixi inay soo qabtaan. Kama yara 400,000 oo wiil iyo gabadh, kama yara. Ishubeeya, hubna waa helaysaan. Intaad boodaan Muuse soo qabta, xukuma, tusa maamulka Somaliland, idinku kacdoonkii dadkii hogaaminaya noqda. Wahada wakafaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. War raalli ahaada wixii gafe iga dhacay, waxaa weeye mina shaydaan bay ahayd. Wixii wanaaga aan ku hadlayna anigoo xaqlaha ku hadlay, dulmigaana waan ka gelgelinayaa. Waxayna qulubteedu la jirtaa halgamaaga iyo dulmidiidka. Allaha sahle, ha guulaysteen reer Sool, ha guulaysteen reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa weeyaan shacbiga Somalilandna dulmiga Ilaahay ka dulqaada ayaan leenahay. Muuse Biixi Cabdina ha dhaca ayaan leeyahay.